Xilli ay weli abaaro ba'an ka jiraan deegaanada Jubbaland ayaa waxaa yaraaday geelii loo iibkeeni jiray suuqa xoolaha ee magaalada Kismaayo, iyadoo taasina ay sababtay in hilibka geela ee lagu iibiyo magaalada Kismaayo uu saaka noqdo mid sii qaaliyooba. Haddaba qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Kismaayo ku iibisa hilibka geela oo la hadlay telefishinka RTN ayaa sheegay in ay yaraadeen dadkii iibsan jiray hilibka, sababtuna ay tahay sare u kac ku yimid qiimihii hore loo iibin jiray.
Sicir bararka naadada ka jira geela iyo waxa inta hadda la gadaya wax islee maaha. Geela inuu qaado waxaa sabab u ah istaraatiijkii wixii hore lagu shaqaysanayay ayaa wax iska beddeleen. Abaaro bacanna waa dhaceen. Abaartii xoolihii neefka buurna waa laisku arkaya, neef buurna qaali iyo isku bambeeyo oo qaali ka dhacay, maadaama haddana lagaa soo gado $3 iyo $2 wax noocaa ku xaraashto, lacagta isu bixinayaan.
Waxaan ahay ganacsado ka mida kawaanleyda hilibka iibisa ee suuqa weyn magaalada Kismaayo. Baryaha kan waxaan aad iyo aad uga cabanaynaa geel iyo lacagtiisa aad iyo aad qaali u ah oo sarakac ballaaran uu ku yimid. Qiimihii la gedi jiray 2 sano iyo 3 sano ka hor, markii loo fiiriyo neefka birimada ah waxaa la gedi jiray 25 milyan. Hadda geeli wuxuu tagay lacag uncountable ah, 30 iyo dhowr milyan ayaan kusoo dilaynaa neefafkii aan kusoo dili jirnay 25-ka milyan. Marka waxaan aad iyo aad uga cabanaynaa geel iyo sarakac ballaaran ku yimid.
Sare u kaca hilibka geela ee laga dareemayo suuqyada magaalada Kismaayo ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli ay weli abaaro ka taagan yihiin deegaanada Jubbaland, ayadoo dadka qaar ay heleen gurmad halka kuwa kalena aysan weli gurmad helin. Nuur Muxiidiin Cali, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Kismaayo.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.